Burco iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer ayaa maanta la wareegay mishiin iyo sidoo kale gaadhi wiisha, kaasoo ku deeqay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaana ugu talagalay mishiinka iyo sidoo kale wiishkaasi in ay daboolaan islamarkaana ay wax ka bedelaan baahida biyaha ee gobolka Togdheer. Waxaana wareejinta wiishkaas iyo sidoo kale mashiinkaasi ka hadlay mareeyaha wakaaladda biyaha Burco Zakariya Cabdiraxmaan Lulumbe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxaanay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Halkan aynu ku sugannahay waa wakaaladda biyaha Burco. Waxaanu mahadnaqa u sameynaynaa wasaaradda kheyraadka biyaha, ugu horeyn wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Cali Maxamed Xaaji Xasan oo noogu soo deeqay mishiinkan inaga dambeeya ee ah 80 KV, oo runtii maanta baahi badan aanu qabnay, baahidaas oo ah magaalada xaaladeedii iyo waktigii oo adkaaday abaaraha, oo ah mishiinadayadii daaleen. Mishiinadii waxay isku wadeen biyodhaamiskii gobolka, meelihii biyaha lahaa iyo degmadii oo ku filnaa waayey. Marka waxaanu ka codsanay inay mashiina wasaaraddu noo keento, way naga aqbaleen runtii. Mashiinkan baa ugu horeeya noo keenayn. Waan ugu mahadnaqanaa wasiirka iyo wasaaraddaba dhammaanteed, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimahaba. Kanna waan kaaga mahadnaqaynaa sidaad bulshadaada la dareenka tahay ee aada mashiinka deg deg noogu soo dhiibtay. Iminka waxaanu geynaynaa saacadda aanu joogno ceel 13aad oo mashiinkii hore uu iminka fadhiistay. Waxaan ku faraxnay saaka inuu deg deg mashiinkaas deg deg noogu soo gaadhay, toos baan u geynaynaa. Halkan kale waxaa ka muuqda wiishkaa labaad oo wasaaraddu noogu deeqday, oo runtii agab yaroo quraa ka dhiman, agabtiina Dubay baan u dirsanay. Iyadana waa guul gobolka usoo hoyday iyo degmadaba.
Waxaanu mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Aad baanaanu ugu mahadnaqaynaa, mahadcelin badanna waanu usoo jeedinaynaa oo maanta nagu soo caawiyey, noona soo diray, iyadoo xilligu uu aada u adag yahay, waktigana ay ka jirto gobolkan Togdheer biyo iyo nawaaxigiisaba biyo la-aan aada u baahsan.
Isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi ayaa dhankiisa isaguna u mahadnaqay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaana uu ku ammaanay islamarkaana ku bogaadiyey shaqooyinka cusub ee uu ka qabtay ceelasha biyaha ee kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland.
Runtii waa maalin aada u weyn, loogu farxad weyn leh ka gobol ahaan, iyadoo maanta mashiinkii weynaa ee 80 kVA ee loogu deeqay wakaaladda, loogu deeqay wasaaraddu, loo soo diray oo loo keenay maanta, iyadoo baahi badan ay wakaaladdu ay daboosho oo gobolka ah xaaladda maanta jirta abaareed. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, gaar ahaan wasiirka Cali Mayey, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxidyada wasaaradda oo dhan, dhammaan aada iyo aad baan ugu mahad.